Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa hilib ari dhadhan macaan leh, maasha Allah, si fudud aan u sameeyey. Waa hilib dhaylo ah, insha Allah ka faa'iidaysa waxaan. Soo dhawaada. Videogan haddaa ka heshiin, like gareeya, si share gareeya. Waa video gaaban, aad iyo aad idin anfacayo, sida ugu fudud hilibka loo shiilo oo dhadhan, weliba si dhadhan macaan leh. Marka insha Allah wax badanna kuma sameynayay, waxyaabo kooban aan ku sameyn doonaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay asxaabteeda. Like-ta ka baqiilin, dhiirigelinay inoo tahay, sii share gareeya. Digsigan pressure cookerka ah ayaan kusoo karinayaa. Digsigaa wuu fududeynayaa hilibka hadduu adag yahay, dhaqsuu karinaya, ma garate? 15 daqiiq gudahood ayuu kusoo karinayaa. Marka hadda waa kusoo shubay hilibkooda, waa soo dhaqay, intaan kusoo shubay. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal iyo qudaar yar. Waa basal iyo yaanyo. Yaanyada laba xabay ahayd, basashana jabay ahayd. Sowaka waxaa kaloo kusoo darsanayaa cusbo. Daarta maraq digaag kusoo dareysaa. Cusbaan kusoo darsanayaa iyo xawaajiyaal kala duwan, ilaa saddex nooc, afar nooc. Marka insha Allah ila socda asxaabteeda. Hadda waxaan kusoo daray cusbo waaye. Waxaa kaloon kusoo daray xawaaji, ya waa xawaaji ma badnayn waxaan kusoo daray. Sidoo kale beef masala ayaan kusoo darayaa. Beef masalaha waxaa loogu talagalay hilibka. Waka asagana wax yaraan kusoo darsanayaa, qaadadu buuxdo. Mix spices iyo waxaa kaloon kusoo daray huruud. Adi ayuu nooc xawaaji ahay sidaa kusoo dareysaa. Paprika ayaan kusoo daray. Sidoo kale toon shiidan, toon aan soo tumay yacni, iyo kabsar caleenta maana tumin, laakiin waan kusoo daray. Inta soo dhaqay, biyo yaraan kusoo shubay. Asxaabta, saliida gadaal ayaan ugu dari doonaa. 15 daqiiqo markuu laba marqeyliyo camal aan ka dejinayaa, saas ogaada asxaabta. Waan kasoo gediyey digsigan, yacni kanaan kusoo shubay. Kan kii hore waa ujeedeen uu ku jiray. Wax yar cusbaan kusoo daadiyey. Sidoo kale wax yar xawaaji ah ayaan kusoo darayaa iyo wax yar paprika ah. Adiga ha ku badbadinin, waxyar waxyar oo meel fog ah oo carfis ah. Kadib waa ku gedgedineysaa. Barbarooniga iyo basashaan kusoo shubay. Wax yar daboolkan dhub u siinaa. Kabacdi waxaa ka maqnaanaya ilaa 2 daqiiqo. Waa kaasa usoo laabtay. Markaa usoo laabtayna, maasha Allah, isku huuray. Waa isku gedgedineysaa, ma garata? Markuu saa noqdo yaa, markaa isku gedgedisa, haddana daboolka saareysaa. Qurux, caraf, dhadhan macaan leh uu kugu soo baxayaa. Asaga dhanba hilibka wuxuu kugu karayaa waxaa 30 daqiiqa dhammeyn. Balse haddii aad digsiga caadiga ku karinaa dhahdid, adiga ku dhawaad hal saac ayay qaadanaysaa. Marka maasha Allah, wakaa asxaabteyda, boobsiisa waqtiga igu yaraa, saas darteeda ayaan boobsiinaya. Marka insha Allah videogan uu gaaban yahay. Haddii uu kusoo gaaro ood aragtid videogan, please waa iga codsi, like-ta ha ka bakhiilina asxaabteyda. Dhiirigelin ayay ii tahay saan u dadaalo un videoyaal idinkugu soo geliyo. Videogan korbay u qaadaysaa insha Allah. Soo dhawaada, daawasho wacan idin leeyahay, ka faa'iidaysta. Alaabtan bariis ayaa usoo diyaarsanaysaa. Kaal iska arag, waa cashiero fudud oo isku dheelitiran, maasha Allah. Bariiskaaga iyo salarkaaga iyo basbaaskaaga, okay, intaas ii diyaarsan, laakiin ma duubin. Marka insha Allah haddii aa u baahantihiin qado fuul ama casho fuul, commentiga hoos waa idiin soo gelinaya, ballan waa taas. Haddii artiin hilibka inaan kugu soo celiyana, waan kusoo celinaya, okay. Marka insha Allah asxaabteyda, like gareeya, sii share gareeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waakaasaa hilibkiina sidaan buu kusoo baxay, maasha Allah. Adiga qudaar badan kuma darin, only laba shay bas, barbarooni, basalle iyo yaanyo. Qudaar badan haddaan ku dari lahaa wuxuu noqon lahaa wax kale, balse asagoo fuul ah haddaa rabtiin waa idiin soo gelinayaa insha Allah. Asxaabteeda, waqtiga ugu yaraa, korontadana iga tagtagaysa, marka saas darteeda ayaa intaa idinkugu soo duubay. Marka insha Allah waxaan filaya inaad ka faa'iidi doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan videos ku kulmeyn, sidaas iyo videoga xiga daawada.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabe, waxaan ii wadaa cabitaan caafimaad badan leh, aad iyo aad u macaadna u fudud, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Video hadduu idin cajabgeliyo, like gareeya, sii share gareeya, ilaa dhammaadka daawada waad ka helaysaan biidnillaah. Waxyaabo kalena waa idinkaga faa'iideynayaa oo idin anfici doono insha Allah. Ila socda idin leeyahay asxaabteyda.
Inta waxaan soo dhigtay mashiin, intana waxaan ku haystaa moos. Mooska hal iyo jabaa rabaa inaan ka isticmaalo. Waa ka.
Waxaa kaloo hadda kusoo darsanayaa caano. Saa ujeediinba, mooska wuxuu ahaa hal iyo jab. Marka asxaabey, saas ogaada, caanaha isticmaalaya caanaha lo-da. Caanaha lo-da koobkaas buuxo waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa loos. Looska waa midka shiidan, noocaas waaye. Waxaa waaye dhadhan macaan buu u yeelayaa, aadna wuu ugu fiican yahay qeybta cayiilka. Qofkii rabo inuu iscayiliyo wuu anfacayaa.
Ujeedeen, qiyaastiisa waa qaado buuxda camal. Markaas xaabay, hadda waxaan kusoo darsanaya waa Amira Weight Gainer. Amira Weight Gainer muxuu taraa? Wuxuu taraa jirka ayuu cayiliyaa, nafaqo badan ayuu siiyaa. Qofkii rabo inuu iscayiliyo aad iyo aad iyo aad ayuu u anfacayaa. Nutrients uu leeyahay, proteins, wax kasta ayuu qabaa, maasha Allah. Waxyaaba wuxuu ka sameysan yahay dabiici ah, sida sawirka uga jeedaan, before iyo after waaye. Sidoo kale wuxuu ka sameysan yahay loos, zabiib, avocado, moos, waxyaabo badan oo healthy ah oo idin anfacayo, ma garateen? Maasha Allah, qofkii rabo inuu iscayiliyo soo gaaraan kuleeyahay Amira Weight Gainer. Waa ujeediin faa-iidooyinka iyo ingredientskiisaba, waa wax natural ah, 100% ku anfacayo, maasha Allah, oo ka heli doontaan. Sidoo kale rag iyo dumar way isticmaali karaan, caruurta xataa waa la siiyaa, maasha Allah waaye. Dhadhankiisa waxaa waaye wuu kusoo jiidanayaa, ma garad? Qofkii raba inuu iscayiliyo ha soo gaaro Amira Weight Gainer, aada iyo aada u anfacaya, waa pure and natural. Marka insha Allah kasoo wardoona, lambarkana xaggan kusoo qorayaa, insha Allah igala soo xiriira qeybta WhatsAppka, waa la idin soo gaarsiinaya meel kasta adduunka ka joogtaan. Marka saas buu u egyahay, saa ujeediin hadda. Carafta wallahi maasha Allah lagama sheekeyn karo. Cunuga yar, adiga wixii ka bilaawata 5 sano iyo kor waad siin kartaa. Dhadhanka waa loos, loos ahaan oo meel fog loos ayaa dareemeysaa marka aa ku dareysid carafta, maasha Allah, soo jiidashuu leeyahay. Marka ayaa idinka badin hadalka, weight gainerka Amira moogaanina.
Waxaan kusoo daray adi qiyaas qaado saddex qaado oo budada, saa ujeediinba. Hadda waxaan kusoo darayaa yogurt. Yogurtkan vanilla ayuu leeyahay, waa plain laakiin vanilla, qeybta vanillada ayaan u doortay because caraftiisa maasha Allah waaye. Yogurtka midka ugu yar waa weliba. Waxaa waaye intaas markaa kusoo dartid koob buuxo oo biyo ah yogurtka aan kusoo qasaa, waa ujeedeen. Isla caagi yogurtkan biyo ku shubay, kadib koobkaan aan kula soo shubay. Adee caanaha waa koob buuxo, biyahana waa koob buuxo, sokortana waa 2 qaado because sokor wuu leeyahay mooskaa sokor leh, marka ha ka badina ku oran lahaa. Maasha Allah, asxaabta waan soo shiiday, saa ujeediinba. Wow, caraf wallaahi lagama sheekeyn karo. Meesha fanis ma yaalo. Insha Allah waad ka heli doontaa. Intii hore u qaadato way garanaysaa, intii oo garanaynin weight gainerkan insha Allah kasoo wardoona idin leeyahay gabdhahayga. Rag iyo dumarne wuxuu diidaya malahan, qof kasta isticmaali karo. Marka waa ujeediin cabitaankii saan ka dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa cabitaan caruurta ay ku cayilayaan, sidoo kale dadka waaweyn ee gabdhaha raba inay iscayiliyaan. Afaarahan 100% waa natural, waa idin anfacaya.
Cabitaankan waxaad cabaysaa markaa quraacatid kadib hal koob. Koobkan aada buu u weyn yahay, laakiin qiyaasta koobka shaaha camal oo buuxo. Subixii hadaa rabtid inaad dhaqsac ku cayishid muddo yar, ee subixii ayaad cabaysaa markaa quraacatid kadib hal koob, duhurkii markaa qadaysid kadib hal koob, habeenkii intaa seexan hal koob. Adi maasha Allah inaba caadi maaha. Sidoo kale caruurta duhuradiyaa u badinaysa, duhurkiyaa siinaysaa markay qadeeyaan kadib. Maasha Allah wuu anfacayaa 5 sano wixii ka koreeyo.
Jirka ma cayilineyno. Sidoo kale wejigana wuu wataa, asxaabta. Wejiga awal waxaan gadi jiray asagoo oo protein ah, laakiin hadda waan soo bedelay oo cream aan kasoo dhigay, maasha Allah. Creamka wejiga caadi maa, isagana waa 100% natural, wax ma cadeeyo, laakiin kushkush ayuu kaa dhigayaa wejiga si natural ah. Weliba haddii aad tahay gabar yar, gabaro wejiga ka caateysan ama hooyo oo wejiga ka caateysan,
Waxaan ku leeyahay alaabtan soo doono, xataa rag way isticmaali karaan because waa natural, ma garateen? Xaabeysaana loo egyahay creamka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad rabtid camo kukuusan oo qurux badan oo natural oo maasha Allah yaa dabiici ah, afaarahan soo doonaan ku leeyahay. Waxyaabo fudfudud ayuu ka sameysan yahay, yogurt iyo waxyaabahaasa ujeediin, ingredientska waa ujeediin, how to use-na waad arkaysaan sida loo isticmaalo. Markaas asxaabteyda, jumle iyo tafaariiqba waad iga heleysaan. Alaabtan waa alaab 100% aan ku kalsoonahay ood ka heleysaan oo natural ah. Insha Allah ka faa'iideysta idin leeyahay. Cabitaankane hore idinkuma soo gelinin. Marka sida loogu isticmaalo mar badana i weydiiseen, sida loo isticmaalo, see ugu shiidnaa, maxaan ku darnaa, maxaan ka sameynaa. Marka maanta waa idinkaga faa'iideeyey yaa. Marka ka faa'iideysta idin leeyahay asxaabta. Cabitaankana maasha Allah dhadhan macaan, waa wax yaro iska simple ah. Marka kasoo tuura idin leeyahay asxaabteeda quruxda badan. Qofkii u baahan lambarkeygana waad ka heleysaan meeshaan, insha Allah igala soo xiriira. Jumley tafaariiq dal iyo dibadba waa u diraa. Yaa la ismartiyeen, ha moogaanina alaabta Amira.